Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika oo ah qodobo xiiso badan iyo weliba Bariga Dhexe. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan jira kacdoon ballaadhan oo ree Awdal iyo weliba deegaanada Somaliland ay ku dhawaaqeen, kuwaasi oo ay ku doonayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Waxaa kaloo jira barnaamij ay ka wadaan Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba aan idhaahde guddoomiye ku-xigeenka xisbiga EPP waa Aadan Faarax iyo weliba niman dhuuni qaatayaala oo ku sugan aan idhaahde magaalada Zaylac, tuwaasi oo ay ku doonayaan sidii ay Itoobiya kala shaqayn lahayd gaadhida dekada Zaylac. Reer Somaliland ayaa sidoo kale u saaray guddi baadhitaan ah oo ay ku doonayaan qaabkii xal waara loogu heli lahaa mustaqbalka deegaanadan, xilli Itoobiya ay sheegtay xoog iyo xeelad kolba ka ay doonto inay ku qabsanayso dekedaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan kooxa la tilmaamay ilaa iyo 40 oo ah qeybta laanta immigrationka ee dalka Itoobiya oo u badan Soomaali oo gacanta lagu dhigay kadib markii lagu eedeeyey in kooxaha ka dhurdadhurdeeya koonfurta Soomaaliya ay baasabooro iyo weliba kaadharka aqoonsiga ay u jareen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dhowaan waxaa booqday dalka Maraykanka guddi aan idhaahday ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cuthmaan, waxaana ku baxay $1.5 million, taasi oo xisbiga ONLF uu ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin malaayiinta dollar ee ay ku tumanayeen raggii ugu sarreeyey kabineedka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ka jira aan idhaahday koonfurta iyo weliba dalka Soomaaliya abaabul ay ka wadaan dhalinyarada oo la leeyahay haddiiba mar Itoobiya ay qabsato Awdal State oo ay wadaan aqoon-yahanka iyo weliba aan idhaahday dadka Itoobiyaanka ee Oromada u badan, haddii ay barnaamijkaasi hirgalo in ay Soomaali gebi ahaanba ay wada liqi doonto dalkaasi Itoobiya. Haddaba sidii looga hortegi lahaa aan idhaahde ayaa socda qorshahaasi. Aamusnaanta dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna aada loola yaaban yahay xilli dalka Soomaaliya aada moodo in uu ka jiro koox Damjadiid la yidhaahdo oo aan ummadda dan u haynin inay ku habsatay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Bariga Dhexe oo la tilmaamayo ilaa iyo afar qodob oo sir ah oo laga sheegay Bariga Dhexe booqashadii madaxweynaha dalka Maraykanka, waa ninka lagu magacaabo John Biden. Haddaba John Biden iyo afartaa qodob ee sirta ah ee laga helay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal sidoo kale idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa ila daran doorin doona saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha geeska iyo weliba Bariga Dhexe, waa Master Shide. Master Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Master Shidow, waxaynu ku horeynaynaa wararka ku saabsan aan idhaahde Bariga Dhexe baynu ku hormaraynaa. Booqashadii aan idhaahde wadanka madaxweynaha wadanka Maraykanka uu ku tegay afar qodob oo sir ayaa laga helay baa layidhi. Afartaa qodob ee sirta haddii aan kuusii horumariyo wixii kale iyadana ku saabsan Bariga Dhexe waan ku daraynaaye. Waxaa kow, Maraykanku wuxuu sheegay in siyaasi ahaan uu toos u taageersan yahay oo la garab taagan yahay siyaasi ahaan dalka Falastiin, gumaadka in la gumaado oo la dhameeyo reer Falastiin. Waa qodobka koowaad.
Waan gartay.
Qodobka labaad, in maxaan ku dhahaye dhaqaale ahaana uu la garab taagan yahay Yuhuudda oo ayadana ayna ka walbahaarin.
Waan gartay.
Waa qodobka labaad.
Hay.
In deegaanadii Baytulmaqdes iyo deegaanadaasi laga sifeeyo Yuhuudda oo ay sida uu sheegahayo ay qoladan barnaamijkeena horena waan ku soo qaadanaye ay aaminsan yihiin inuu Ciise mardhow ka soo degi doono loona diyaar garoobana barnaamijkaasina uu kala hadlay. Ilaa afar qodob bay nimankii reer Falastiin ay ku fashileen. Marka waxay dhaheen go'aan ah waxaan qaadanay, waxaa nala dagaalamaya Maraykan ee Yuhuudi waan ka takhalusano, Yuhuudi waan ka adkaana bay dheheen.
Hay.
Arrintaasi marka qoladan maxaan ku dhahay reer Falastiin lama garanayo waxay ku dambeyn doonto, laakiin dagaalkaasay qaateen. Maxaad ku dari lahayd?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Horta madaxweynaha Maraykanka qorshayaashu waday waxa midda ugu muhiimsan ama maarata dadku sida weyn isu weydiin waxaan wax uu ku sheegay inuuna media wuxuu heli waxaan heli karay biro anigoo aan imanin anoon imanin Israa'iil In aan fariintayda iyo wax qalbigay ku jira aan halkaa ka sheego, laakiin wuxuu yidhi qodob aanan rabin inaan anoo Maraykan jooga sheego, oon diyaarad usoo kiraystay, oon intaasoo ciidana usoo kaxaysay, oon hawada u xidhay ayaa jira buu yidhi. Qodobkaasi wuxuu yidhi waa inaan dhegta wax kuugu sheego ninkan Israa'iiliga weyn ee ra-iisul wasaaraha ah, aan dhegta qodob aan dhegta kuugu sheegayaa jira buu yidhi, oon rabin buu yidhi dalalka muslimiinta inay maqlaan oo sirtaasoo fakatay ah. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa in dagaalkan aynaa keligin ku ahayn,
Waa ko.
Oon dagaalkan ku wada dhimanayno, oo wiilka Maraykanka iyo wiilka Yuhuudiga ay isku meel ku dhimanayaan, in ay Israa'iil oo lasoo weeraray ay tahay Maraykan oo lasoo weeraray.
Ko. Waa ko.
Marka wuxuu yidhi inta aad ka walbahaarsan tahay walaaca iyo dagaalka aad ku jirto, inta in ka badan baan ku jiraa, ee walaalow keligaa haysmoodin.
Waa arrinta ugu muhiim. Hay. Hay.
Intaasaan u mid biri horta Israa'iil.
Hay.
Waa lamarka ugu muhiimsanaa buu yidhi, aan dhegta kugu sheegaya buu yidhi. Ku toos buu kusoo seexa buu yidhi inay diyaaraduhu wada duulayaan, ciidanku wada duulayaan, taangigu wada duulayo, marka maraakiibtu wada duulayaan. Taas waa meeshaas buu yidhi. Sidoo kale odaygan macangaga ama odaygan sakaraadka ee cimri deg ee cimrigiisa dhammaaday waa Biden. Wuxuu sheegay uu waraysi uu siiyey ee warbaahinta BBC da, wuxuu yidhi waxaan la xidhiidhay buu yidhi Cabdilfataax Siisi, ninkii madaxweynaha dalka Masar. Waxaan ku amray buu yidhi in uu furo jidkan isku xidha Masar, jidkii xidhnaa ee Masar ay dhahaysay ma soo marayaan dadkan lasoo qaxinayo, dadka halkoodaa bay joogayaan oo ama lagu leyn ama ay ku noolaanayaan. Jidkaana wuu iga ogolaaday in la furo. Sidoo kale gargaarka wuxuu yidhi waa in la furo oo la geeyo Gaza. Haddii ay Xamaas gacanta ku dhigaanna wuxuu yidhi waa dembi dagaal buu yidhi. Waa inaan Xamaasina aan raashinka dhadhaminin buu yidhi. Hadday dhadhamiyaan waa in sun loogu daro buu yidhi, sun waa in loogu daro, sun loo raaciyo buu yidhi. Marka waxaad moodaa gargaarkan iyo abaabulkan uu wado Biden inayna ka ahayn gargaar bini'aadantinime, inay tahay gargaar laisku shirqoolayo oo rabeen dadka dhigooda lagu sii xalaashado oo dadka lagu sii qaxinayo. Wuxuu leeyahay jidka marka la furo dadku ha ka baxaan, gargaarkuna soo maro. Gargaarka hadday Xamaas cuntana dagaal waa dembi dagaal oo dagaalka haddaan bilaabayna. Waa kan ogeyn codka videoga ay u isticmaaleen inay in laga hadlo.
In laga hadlo laba jeer Qaramada Midoobay.
Dalalka ka aamusa waxaa kamid ah Ruushka iyo UK. Ruushka iyo Euro codna shar iyo khayr midna mayna ku darsan doodii. UK na way ka aamustay, Ruushkana wuu ka aamusay. Laakiin Maraykanku waxay dhaheen Israa'iil waa Maraykan bay dhaheen. Maraykanka lagu sheegay waa Israa'iil bay dhaheen. Marka cidda keliya difaacday waa Maraykanka, adduunka dhan wuu ka aamusay. Marka waxa lala dagaalamaya waa Maraykan, Israa'iil maaha. Dadka islaamku waa inay fahmaan, dowladaha islaamku waa inay fahmaan waxa soo duulay waa Maraykan ee dadka islaamku baabiinaya. Laakiin Yuhuuddu 100 ma gaadhaan, maalin baa lagu soo afjari karaa. Laakiin dowladda Maraykanka ee quwadda ogeed adduunka ku lahayd, ee baawarka adduunka ku lahayd, yaa lala dagaalamaya. Marka dadku taasay fahmi lahayn. Dowladaha Carabta haddaan kusii soconno oon qodobkaas wada raacsanno, waxaan ogsoonayn inay dood dhex taallay dowladaha islaamka Carabta u badan inay Jiddo ay ku shireeyeen, dalka Sacuudiga inay ku shireeyeen. Warmurtiyeedkay soo saareen maaragtay mid ma aha dadka Falastiiniinta qanciye maaha, ama dadka Falastiiniinta la baabinaya qanciye maaha. Hal dowlad baa codkeeda veto ama codka ugu adag ee Israa'iil lagula hadli karay ku hadashay, waa dowladda Iiraan oon halka uga mahad celinayo. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay hadday duqeyntani sii socoto wax la reebtaa inuu jirin, wax la reebtaa inuu jirin. Israa'iil hadday ku dhawaaqi weydo oo ogolaan weydo laba dowladood darisaana inay Iiraan xoog ku keenayso, dowlad inay xoog ku keenayso laba dowladood darisa, ayna isticmaali doonto awooddeeda ugu dambeysa. Dadka Falastiiniinta fariin waxay uga direen: maanta laga bilaabo waxaan qaadanaynaa go'aanka ugu dambeeyey ee walaalayaal waa inala dhimanaynaa, raalli noqdo intaan naga soo daanay. Halkaasay qortay. Ereygaasa wuxuu Israa'iil ku noqday laf dhunta gashay yuu ku noqday, oo hadda waxay sugayaan oo kaliya inay gantaallo waaweyn oo kuwa ay Gaza garaacayeen kasi waaweyn inay ku dhacaan Talabiib, oo Talabiib oo la arka dhulka go'day, oo la arka ugu yaraan 10 kilomitir oo isku weer oo dhulka gashay, oo la dhoo xalay oo keliya tobaneeyo kun baa dhimatay baa la sugayaa. Iiraan go'aankaasi qaadatay oo ay tiri annagu waxaan dhowranaa male, haddaad Carabi xijaabkiina waaweyn qabaysaan idinka inay taallaa. Nimankii kale ay warmurteedka maxay soo saareen? Nimankii warmurteedka waxay soo saareen dhaleecayn oo kale iyo cambaarayn. Waa inay dowlad darisa la dhiso, waa in laba dowladood aqoonsiga la dhiso, waa in Iiraan aqoon, waa in Israa'iil aqoonsato dowlad dariskeeda Falastiin ah, waa in gargaarka la furo, waa in cuqnaa dadkaas oo keliya. Waa nimankii laga sugayey in ay fariin Maraykan u diraan oo kama dambaysa ay diraan oo dhahaan duulaan ardul islaam ama ardul carab oo dhan la wada qaadayo iyo Maraykan oo isu diyaari. Sidiisa Maraykan dal fulayo, Maraykan waa fulay, Maraykan geesi maaha. Maraykan waxaa geysa Ruushka ka geysa, China ka geysa. Maraykan hadday maanta Carabi isku raacdo oo hal gantaal oo manaxariista ah lagu dhufto Israa'iil, gacantu taagi. Wuxuu leeyahay Israa'iil ay jooji xabad bilaa shuruud, anaana ku xukuma, jooji baash, wada hadal iyo laba dowladood deriso, xabadda la joojiyo dhih. Laakiin muxuu arkay Maraykanku? Dad aan hadlaynin yuu arkay.
Oo Carab ah oo afka nool bes ayuu arkay. Marka
Waa maandhow calaacalkayga da Carabu waa naage.
Hawakaas waa gobolkii sayidka.
Waa garta. Waa garta.
Marka xaalku halkaas maraya.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay, mar walbana isbeddel baa ku iman kara. Reer Falastiinna idamka Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in ay Ilaahay siiyo gargaar iyo nasri degdeg ah, wayna heli doonaan, wayna guuleysan doonaan.
Inay guuleysanayaan.
Xaaladana waa marxalad laga gudbi doono ayaan leenahay. Waxaan u soo dhadhacaynaa dalka Itoobiya oo aan barnaamijkeena inta ugu badan aynu ku qada dhigi doono ninka lagu magacaabo Shidow. Ninkii ahaa Abiy Axmed waxa uu booqday dekado ku yaala dalka China. Chinana wuxuu ka codsaday maalgelintii ugu ballaadhnayd inay ku sameeyaan dekada Saylac.
Inay ku sameeyaan Awdal State, dekadda Saylac.
Bogga uu ku leeyahay xisbiga Prosperity Party ee la yidhaahdo xisbiga Barwaaqo ayaa goordhow la soo geliyay sawirada oo isagoo booqday iyo codsiga uu China u gudbiyey, laakiin way ka aqbaleen iyo mayna ka aqbalin midna lama dhihin. Marka maxaa ugu dambeeyay codsilaada?
Horta ninkii Abiy ahaa weli wuxuu ku sii socdaa tallaabadii khaldaneyd ee maaragtay geeska Afrika walwalka iyo walaaca iyo abaabulka colaadeed ka abuurtay ee saacadan qayladhaanteeda ay taagan tahay ayuu weli dabada sii haystaa.
Haye.
Ninkii weli waxaad moodaa inuuna jawaabaha Soomaalida ka imanaya inayna qancinin baad moodaa, ama mid maaragtay isaga cabsi gelisa inaan ahayn baad moodaa, inuu dhiiradaan ka qaaday baad moodaa. Soomaalidu sida ay uga hadal celiyeen dhawaaqa Abiy ka soo baxay ee ahaa inuu Saylac ay qabsanayaan ama ay deked ka samaysanayaan, waxaad moodaa inay fariin horta u dirayeen, jawaabtuu sugayeen inay noqotay jawaab miduu rabay oo Soomaalidii oo maaragtay dadkii gobolka iska lahaa iyo dadkii kale Soomaaliya iyo guud ahaan dowladdii Soomaaliyeed ayna jawaab Ethiopia naxdin ku ayna ka imanin baad moodaa, welina unu sii dhiiranyaad moodaa. Ninka Abiy wuxuu booqday dekedaha ku yaala dalka China ayuu booqday isagoo madaxda dalka China la socda. Wuxuu indhaindhaynayaa qaab dhismeedka dekeda, qaabka ay u shaqeyso, nooca maaragtay xafiisyadeeda iyo maamulkeeda iyo systemkeeda iyo guud ahaan nooca dekedeed. Dekedaha maxay deked maxay tahay, ma waa deked, waxaasuu kala hadlay. Haddana arrintaas markuu dekadihii soo indhendheeyey wuxuu ka hadlayaa dhisaynka dekeda Saylac loo dhisi doono ee Ethiopia ay u dhisan doonto, asagoo dhahaya waxaan rabnaa dekadiinan no nashqada ay tahay tu ka sii wanaagsan ti ugu dambeysay inaad noogu dhistaan. Waxaad moodaa inuu wixii gacanta ku hayo, inuu asagu haysta baad moodaa. Kama fikirayaba war waxan maxaa ka sokeey, ma dagaal baa dhici doona, ma lagu kala bixi, adi ma tegi doontaa, maxaa ka dhalan doona, kama fikiray. Ninkan waxaad moodaa inuu wixii gacanta ugu jiro. Ninkan waxaad moodaa inuu barnaamijkan waa hore diyaarsaday, barnaamijkan inuu jawaabta ka iman doono iyo falcelinta iyo awoodda Soomaalida inuu waa hore meel ku sii xidhaad moodaa. Waana dhici karta ugu la socdo. Waxaa laga yaabaa Soomaalida horta jaajuusin badan baa ku jira. Dad waxaa ku jira af Soomaali ku hadla oo xilal Soomaaliya ka haya, dhankana Ethiopian ka ah ayaa jira. Ma fahantay? Ninkan barnaamijkan wuu ku dhawaaqay, laakiin barnaamijkan waxyaabo badan ayuu ogyahay in inagu ogsoonin ayuu Abiy Axmed ogyahay, iyadoon ognahay dadka Soomaaliyeed inay inta badan ay hagardaameeyaan ama ay shirqoolaan siyaasiyiin Soomaali ah oo dhuunta aan wax marsada ama maaragtay baasaboor Ethiopia, sharciga Ethiopia ku shaqaysta oo ku jooga adduunka ku safra oo ka baqaya inay hadhow dhibaato ay kala kulmaan oo wax walba u fududeynaya jira. Abiy Axmed wuxuu leeyahay maanta wuxuu ku doodayaa design, kama hadlayo colaad baa ka imanaysa, Soomaali baa na diiday, dagaal baan gelaynaa, xoog baan ku gelaynaa, kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa designka qaabka ay u dhisayaan, kama hadlayo xuquuqda Soomaalida. Dekedana aad qabsateen dadka Soomaalida degan haddii lacalaba ay kuu suurta gasho waxa baaseynta ay ku waa sidii shidaalka Ogaadeeniya. Shidaalka Ogaadeeniya markii hadda dee waan ognahay oo isagoo midhihiisa la isticmaalaa, isagoo midhaha intay qaadaan bay ku sifeeyaan, kadibna dekeda dalka Jabuuti ayay ka dhoofiyaan, way ka soo gataan, isagoo midhihiisa intay gurtaan oo daabulaan. Dadka deegaanka Soomaalida Koob shaah lagama siin, hal riyaal lagama siin.
Koob shaah lagama siiyo.
Siyaasiga dowlad deegaanka Soomaalida wuu ku aaminsan yahay. Marka Dekeda Berbera maxay ka dhigan tahay? Waa shidaalka Ogaadeeniya.
Dekada Saylac.
Saylac maxay ka dhigan tahay? Waa shidaalka Ogaadeeniya noociisa, waa soo kaloon. Adiga Soomaaliga de kuwan baaba iska degan deegaankooda, ayagoona dhamin bay isha ka daawadaan oo ay rajooyin ka yihiin cayr ah, cayr bay ka yihiin, daaqada ka fiirsan ayagoo wada isha ka ilmeynaya oo dheelo hadli karin. Falastiiniinka dhagaxaan tuurtuure, kuwa dhagax ma tuuri karaan. Dekada Saylac saas la rabaa, saasaa loogu socdaa, loo qabsanayaa. Kuwa degan dhammaantood ayaguna dekada xataa ma soo booqan karaan, xataa dekada iska daa canshuur iyo shaqaale xataa kama noqon karaan.
Waxaa jira arrin soo baxaysa oo saacadihii ugu dambeysay soo baxaysa.
Hay.
Horta ninkani ninka lagu magacaabo Aadan Faarax waa dadka kala shaqaynaya.
Aad hadda waa jaajow soo
Aadan Faaraxna wuxuu ka mid yahay dadkan dee xil unbuu ka hayaaye, waa iska qof iska jaajuus, waa iska jaajuus weeye.
Ethoobiyaanimada. Hade waa laga saxiixdaa, waa laga saxiixdaa.
Aadan Faarax waxaa loo maray Ismaaciil Cumar Geele siduu warku soo baxayaan.
Inuu ka soo dhaadhiciyo.
May, waa laga dhadhiciyey wada Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geellena sideedaba ummadda Soomaali meel kastoy joogtoba masiibo ku yahay.
Hagardaamu socdaa.
May, masiibo ku yahay, waa masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo dirayba.
Hay, ilaahay inkaar ku
Arrintii marka Aadan Faarax wuxuu ka dhaadhicay Ismaaciil Cumar Geelle in, maxaan ku dhahaye, Zaylac dadka degaan inta badan waa Ciise, waa qoomi, waa qabiilka la yidhaahdo waa Ciise.
Gada Buursi iyo
Gadabuursi way sokeeyaan, laakiin Ciisaha degan oo horay usii ah oo meesha aada u degan, laakiin labada beeloodba way degan yihiin.
hay. Waan gart. Hay.
Ciisuhu marka way ku yar yihiin.
Waan gart.
Dadka Ciise halkaa deganaa baa laga dhaadhiciyey in, ma garanaysaaye, ay Itoobiya noqdaan oy Oromo noqdaan oo noocaa noqdaan.
Hay.
Dadkii dad badan baa diidan oo dee muwaadiniin oo beesha Ciise ka soo jeeda, beeshuna waa beel sharaf leh. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan Aadan Faaraxan oo asagana masiibo iska jaajuusa ayaa, ma garanaysa, hor arrinta horboodaya.
Hay.
Niman lacag la siiyo oo waxaa jira hal lahayay baa jira oo waxay ku leeyihiin, bal u fiirso arrinta, arrin laga shaqeynaya waxaad ku garanaysaa.
Hay. Hay.
Annaga haddaan degannahay oo deegaankan aan degannahay, waxaaba na matala Aadan Faarax, oo Aadan Faaraxna xisbiga BB waa ninka ugu weyn.
Hay. Muxuu ka yahay canjeero ka cunaya?
Oo waxaa maya, waxaaba la isweydiiyey, war Ciisow, niman hadda maanta nool baa tihiin, nimanaan Amxaare iyo xaarkeed iyo qurunkood maanta aan ku xaaraynin baa maya, ayna arag baa tihiin, kuwa Zaylac iyo agaarkeeda degan baa tihiin.
Hay. Dhibaatadeedana yaqaanaatiin. Hay.
Sida beesha Samaroon maxaa idiin diidaya? Laa laa laa, maxaa idiin diidaya? Maya, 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 wax idiin diidaya maxaa jira?
Waa doqon maangaab. Waa Ethiopian. Hay.
Arrintan waxa weeyaan waa Etoobiyaan maba taqaanaane. Sow kuwii ma aha dhibaatada? Bal u fiirso dhibaatada iyaga beesha Ciise keliya loogu geystay, meesha la yidhaahdo Garba Ciise iyo deegaanadooda laga qaatay. Sow ninkii siiyey, soo tusaale uguma filo.
Soo tusaale taasi uguma filo.
Sow ninkii bixiyey ee aan ka hadlin 500 ee ruux ka tacsiin 500 ee ruux ee markii Canfartu gumaaday, Ismaaciil Cumar Geelana kama hadlin, maxaan ku dhahayay, Aadan Faaraxna kama hadlin.
Een xataa ka tacsiyan. Aad Faaraxna kama hadlin.
Haddana qaybtii ugu dambeysay ee baaqiga ahayd buu yuu siinhayaa nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanka siinaya.
Ethiopianka.
Marka kuwa Zaylac deganee sheeganaya naruurada uu idiin hayo Aadan Faarax iyo Etoobiyaan, naruurada idiin hayaan maxay tahay?
Maxay?
Soo dad caqli leh oo ma garanaysaa waxgaraasoo idinkuma jiro.
War Ciisuhu sanadkan way dhex fadhiyaan baash dhiiqa lugaha loo geliyay.
Haye.
Ma Ciise, qolada Ciisada la dhaho, waxaad moodaa inay taariikh madow geli doonaan.
Haye. Niyahu wadaniyadii maxaa ka qaaday?
Nimanka Ciisaha, nimanka Soomaaliya oo geesiyaal loo yaqaano oo taariikhda ku xusan ahaan jireen.
Haye.
Laakiin waayadii ugu dambeysay, 30-kii sano ugu dambeysay, 40-kii sano ugu dambeysay, qolada Ciise la dhaho gebi ahaanba garaadka ka dhamaaday iyo waxgaradkii ayaa ka dhamaaday.
Haye. Haye. Haye.
Ciisuhu weli waxaad moodaa inaan Itoobiya baran.
Haye.
Barashada Itoobiya yaa weli
May, way barteen, may way barteene, si kale ma garan.
musiibada xaggee uga dhacday?
Ma nimanka u fiirsan baan kuu sheegayaa. Hadda dagaal ma ka socday meesha la yidhaahdo ma ka socday?
Gobolka City.
Maya, deegaankeena ma ka socday?
Ha, galbeedka City.
Maya, galbeedka ma ahaba. Dagaal ma ka socday 30 sano oo Itoobiyaanka ma layshay?
Ha. Ha, jabhadu la dagaalayeen.
Jabadu la dagaalay ololta iyo kuwa lama dagaalamayeen.
Ha. Ha.
Way jirtaa 300 oo isku hal maalin la dilay ama 200 oo isku deegaan dee lagu dilay, laakiin ma dhicin 500 oo ruux, fiiraha, oo haween iyo ciyaal oo hal goob lagu dilay.
Oo hal goob lagu dilay.
Anu ma garanayo.
Ma dhicinba.
Dadku hadday garanayaan deegaanka way noo sheegi karaan.
Ha.
Hal maalin 500 oo ruux oo haween iyo waayeel iyo hooyooyin leh oo hal goob lagu dilay ma jirto.
Maba jirtaba.
Waxay ka dhacday waa iyaga.
Hay.
Taariikh kalena way jirtaa oo gumaystihii hore Itoobiyaanka ay ku sameeyeen oo ay uus xabaaleen meel ka mida gobolka, maxaan ku dhahay, City ee ay degaan.
City.
Niyo dabolana ma ahayna, ma garanayo. Meel baa jirta iyadana ilaa yomuna hada baa la xusaa.
Hay, oo dad lagu baabi'iyey.
Waa dad baa lagu baabi'iyey oo godadkii dadkii lagu guray kumanaanka ahaa ee lagu guray ee weliba beesha Ciise ahaa ya ilaa yowmuna hada qodan.
Hay. Waan gartay.
Waa la xusaa, waa tii berig dhowtay isugu imaanayaan meesha, magaceeda baa iga maqan.
Hay.
Degmaale waa meel degma ah wey.
Hay.
Nimankii dargida xasuuqay waxaa lagu dilay halkaa kumanaan ruux oo shacabaa lagu dilay. Waa waayadii hore, ma garanaysaa, ee Mingisti iyo wixii ka sii horreeye wey.
Ay.
Horta iyaga xasuuqyada ay Itoobiya kabeel ahaan ay u geysatay, ya qabiil ay u geysatay nimankaa la diriraya, annagaas aan la dirirayna bahasha, waxa weeyaan sida ay hal maalin ama maxaan ku dhahaa wiig dhibaatada u geysatay weligeed noomayna geysan Itoobiya, annagaana isha xabadda ka gelinayna weliganaga.
Ma jiro. Waan gartay.
Marka arrinta isweydiinta le waxaa weeye, war maxaa wadaniyadii kheerka ka qaaday?
Reerka Ciisaha maxaa ku dhacay?
Maxaa caqliga ka qaaday? Maxaa kartidii ka qaaday?
Maxaa Ethiopian jacaylkan aan waxba ku haysan?
Ma maxay bahasha iyagaaba ugu dhib badane masiibadan. Bal Aadan Faarax maanta wuxuu u soo kordhin maxay tahay? Nimanka Zaylac jooga ay ugu durbaantumayaan ay leeyihiin Aadan Faarax baa na matala, ee xooguhu sandareera Aadan Faarax hadduu u soo diro ay ku qaadanayaan maxay tahay?
Maxay tahay? Waa dhibaato.
Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaysu idinku jirin xakiima?
Miyaynan ilmihiina iyo ciyaalkiina ayna u haynin, maxaan ku dhaha, waxa la yidhaahdo iisoo sheeg, mustaqbal iyo bahalkii.
Waa la yaabaya. Mustaqbal iyo maaragtay aayad.
Ma waxaad rabtaan amxaar afguudan gabdhihiin inuu guursado, mise Jabuuti aad wada gelaysaan oo laydinka daba imaan? Waa su'aale.
Xataa Jabuuti laga daba tegi.
Haye.
Jabuuti haddii
Horta waxaa fiican, horta gobolka City horta way ka qaxeen hadda. Gobolka City May, Cafarta la wareegtay.
Canfarta la wareegtay.
Waxay la quman beelaha dega deegaanka inay dhahaan hanoo imaanina niman yahow.
Wakaas xabad sanka laga u galaa.
Ha, u gala meesha.
Itoobiyaanka u gala.
Ha.
Waxaynay qabtaan.
Waxaad ii qabtaa la dhaho wallah, sababtaan kuu sheegayaa.
Ciise jawaabtiis wataas.
Ha, sababtoo ah nimanka waxaa laga waayey.
War Etoobiya waxa gudiya waxa gasho waad garanaysaa.
Ha, war nimanka
War Etoobiya waa musiibo, musiibo inta kusoo gaadhi ma laga hortagaa.
Ha.
Etoobiya bakeer biyaa kuma siinaysa, adun bay ku cunay ku liqi.
Waryaa fiiri.
Soomaali fiiri, tusaale yar baan ku siinaya. Dadka Soomaaliyeed ee degan xeradan qaxootiga ee Qoloji waa dad Soomaaliyeed.
Haye.
Waa dad Oromo 1000 sano la noolaa. Isir safayn waxaa loogu geystay 1000 sano ka hor awowgaabaa Soomaaliya. Hadda af Soomaali ma garanayaan, Oromo ismoodayeen. Maalin halba dhigta lasoo qaban. 500 sano ka hor awowgaa Soomaali dhalad u ahaa dhac. Ayagoo Soomaali saxa hadda markii loo yimaado dhammaan badda lagu guri. Xataa saylad iska daaya, wadda gobolkaa marta ma soo booqan doonaan.
Wada waa
Ciisena waxay noqon doonaan hawada kuwa ku meeraysta. Dhul lama degi doona, cirna ma degi, meel cida ku baabi'i doonaan, hawadaa cuni doonta. Iga qortaas.
Arrinta kale kuu sheegaya, waxaa jirtay barnaamij baa jira, maxaan ku dhahay, niman yaro waxaa jirta Hawiye oo waxay degaan, waa laga taagroonaaday.
Baabili duleedka mayo bolqa degan.
Maya, bulqay aagaasi degaan.
Ha.
Waa birlab wey nimankaas.
Nimankaas waa Soomaali saxa.
Nimanka Oromada abaalkood fur ugu shubay waa laga badan yahay wey.
Dee way yaqaanaan waxa Oromo gashay yaqaanaan.
Weligood iyo allahood markaad nimanka dhex tagta aad wareysato, nimaan walaalkii la dilin iyo nimaan ma garanaysaa aabihii aan agoontomaynin Etoobiyaanku iyo Oromada iyo nimaan ma garanaysaa walaalihii meesha lagu leyn ma jirto.
Maba jireen. Ha.
Iyaguna nabad iyo waxay raadinayaan. Arrinta kale la yaaba waxaa ka mid ahaa beri dhexda ee dagaalka Garbaciisa iyo deegaanada ay ka socdeen ayaa waxaa jiray, waa tii dhibaatadu ka dhacday.
Hay.
Waxaa la yidhi hees baa waxay ahayd garuma ku gashaa garuma kaa baxdaa.
Hay. Garuhee Ma ku gashaa gari ma kaa baxda.
Garuma kaa baxdaa.
Hay.
Markii galbeedka City lagu soo duuray ee nag laga dhigay ee ayaga ma garanaysaa la laayay ee dadkii gobolka shacabka Cityda birmagadeed ahaa ee Canfartu xasuuqday, waxaa hadlay niman odayaal iyo siyaasiyiin baa hadlay.
Waan gartay.
Markay nimankaa siyaasiyiinta iyo odayaasha hadleen, waxay eedda u soo jeedinayaan oo eedeynayaan ninka lagu magacaabo Mustafe iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Weliba waxay haystaan madaxweyne Mustafe haystaan.
Waan gartay.
Waad ogtahay oo madaxweyne Mustafe inagu ma taageersanayno, aad baanu uga fognaa.
Ha, waxyaaba badan buu ku khaldan yahay.
Ma waxyaabo khaldan aad baan uga fognahayba, laakiin haddana waxay eedeynayaan madaxweyne Mustafe.
Hay.
Bal su'aal baan kuu sheegay.
Waan gartay. Hay.
Madaxweyne Mustafe eedda ay eedeynayaan ma sax baa mise sax maaha? Sax ma aha.
Hay.
Wuxuuna sax ku ahayn, meeshan waa dowlad deegaan, qaybta sare saami qaybsi baa la isugu yimaadaa.
Ha. Saami qaybsi la iskugu yimaadaa. Hay.
Qaybta ugu sarreysa, maxaan ku dhahay, heer federaal, heer federaal iyo dhegeysadee, heer federaal qaybta ugu sarreysa Soomaalida dadka ku matala waa iyaga.
Deegaanka number 2 waa iyaga. Heerta waa la murma iyaga waa. Waan gartay.
Ninka weliba xisbiga ugu sarreeya xisbiga BB isagaa meyti ahe waa ninka lagu magacaabo Aadan Faarax.
Waan gartay.
Aadan Faaraxow, dalka meeshii looga talinayay baad fadhidaaye, dadkana waa dadkaadii meeshii lagaasoo dooranayay, ma ayna dhaleecaynin mana ayna ka hadlin, bal markuu yimid waa lagu soo dhaweeyey.
Waan gartay. Hay.
Ninka labaad ee dowlad deegaanka saami qaybsiga labaad markii beesha Ogaadeen laga tago, saami qaybsiga labaad yay yihiin?
Waa Ciise.
Waa Ciise. Madaxweyne ku-xigeenkoodii awoodda lahaa ma ayna eedaynin oo mayna dhihin Ibraahim Cuthmaanow adigaa dhibaatada ka dambeeya, haddaad waxba noo qabanayno inigoo meesha dhaaf nama matalisid.
Waan gartay.
Madaxweyne Mustafa eedaynaya oo madaxweyne Mustafa ma gobolka Jarar baa la weeraray?
Has weydiiyaan.
Mogtahay, fiir caqliga, mogtahay inuu shaqeeyaa la rabaa, ma garan.
Ciise Ha.
Marka war idinkaaba xilalka ugu sarreeyay heer federaal iyo kii dowlad deegaanka haystee, sababta Mustafa loo eedaynayo loo eedaynayo anigu waan garan waayey.
Mustafa inaad tusta maxay tahay? Sida matalaadaadi iyo cidda adigu matashaa la eedeeyaa mogta. Ciddaasaa rabaa inaad meesha.
Adigaabaan ugu sarreeya meesha, heer federaal ugu sarreeya.
Ha. Adaa ugu sarreeyay. Kii deegaankan la marka labaad ka tahay.
Hadda marka horta qoladaas intaas horta ku karbaashna beesha Ciise kor isu qaadaan leen horta beesha Ciise.
Ha. Ha. Mee Ciisuhu waa inay kor u fikiraan, waa inay Soomaalinimada ilaaliyaan, waa inay gartaan Etoobiya waxay guddo iyo waxay gasho, waa inay kala gartaan.
Maya, maya, war waxay gudda maaha, maya, waxay gudda maaha,
Etoobiya aqoon inaguma dhinno. May Etoobiya in la iska celiyo mooyaan wanaag oo lama soo socoto.
maya, waxay gudda ma aha. Beesha Ciise waxaan leenahay adoo ragga iska celiya, wax iska celiya, wax iska celiya, wuxuuna ahu durmaan tumine, ma haween baa tihiin?
Wax iska celiya. Ah, dhulkiina ilaashada. Waa qalad arrintaas. Inay hawaan noqdaan Ciise waa arrin qaldan. Ciise waa inay dhulkooda difaacdaan.
Dhulkooda ama gobolka Sigta ha noqoto Ama ha noqoto mid bahalkiiba wuxuu yidhi, runtii nin mogtahay dad fara badan oo dee caqli la ku jira ma garan.
Ah. Ha.
Wuxuu yidhi sidanadaba haddaan annaga beesha ciisannahay, waa nin ciisa dhahaya, waxaa naga wadanaysan nimanka ogaadeen laga bilaabo weligeedba nimanka haba jaajuus fara badan iyo iimaan mid badan oo iimaan ha lahaadeen, laakiin weligood waxunbay ku tuurtuuraan.
Mm. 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 Ha qabaan. Mm.
Hadda yuumuna hada suma taagnin, war Etoobiya wayna qabsanaysaa, shidaala nooma wax nooma ogolee, waxa weeyaan aan iska celinaa laleeyahay.
Waxba ku tuuraan. Mm. Hadala. Wakaas rag baa hadlaya.
Rag baa hadlayoo le hadda aan iska celinoo jabad kale aan abuuro.
Mm. Ha.
Anyway, sideedaba adduunka raaxa ma taala, adduunku sideedaba waa imtixaan, adduunku waa imtixaan,
Inta imtixaan waaya. War kuwii barwaaqooyin dhalooyinka ku jira sida lasu baabiinaya aragtaa.
yaa isku baabi'inayaa, adduunku waa imtixaan.
Mm. Ha.
Marka maadaama war meel aad ku raaxaysataba aysan jirin, war adigoo amxaara sanka ka gelinaya bahalka, Oroma adigoo xabadda sanka ka gelinayo, adeerow dhimo oo ciyaalkada dhaxal uga tegayo.
Mm. Mm. Dhimo. Dhimo. Sharaf ku dhimo.
Laakiin waxa weeye intaan go'yaal cadcad xidhiyo bahashi bahalkii muxuu ahaa meeshan ay ku xidhin jireen, yaan Oromo bahashi kusoo dhaweyni, ta anagu noo dhulal baan leenahay, noo iman maysaan wey, soo ma
Ah. Wakaas may hal Soomaaliyana martigelin. Ciise hadday u istaagi waayaan dhulkooda difaaciisa, madax banaanidooda, dekada ay sheegaan iyagu ha dhistaan, ha maalgashadaan, kambaniyada adduunka ha la heshiiyaan.
waka.
Etoobiyaankana xataa ma soo inay waxba ka gadan hadday doonaan.
Horta inta qoladaas intaasaan ku karbaashaynaa, waa odayaashoodii hadlahayay bay horta jawaab u tahay ee ka hadlahaya Zaylac ee lahaa annaga Aadan Farax baa na matala.
Ha. Ha.
Aadan Farax hadduu ku matalo adeer 500 oo ma garanaysaa bahalkii muxuu ahaa oo dadkaada garba Ciisa laguma dilin haddii Aadan Farax uu ku matalayo.
Oo yaa garbaciisa lagu dilay. Wakaas oo saacadan meel ay jaana cilmigan war loo hayn, maalin kastana dad saa loo gumaadaya jira oo la kaxaysto la afduubto.
Intaas horta intaa horta fariinta waxaan u diray intaa kuwa jawaasiistaan u diraynaa, kuwa kale ee wadaniyiinta ana iyaga waxaan leenahay wadankiina ilaashadaan leenahay, beesha idil ma wada aflagaadaynayno.
Ha. Mm. Wakaas Soomaali oo dhan baa ina garab taagan.
Maya, beesha idil ma wada aflagaadaynayne, laakiin inta horboodaysa jawaasiista ee Etoobiya horboodaysa baan horta fariinta meesha u marinaynaa.
Mm. Wakaas. Mm.
Kuwa kale ee wadaniyiinta ana dee kor isu qaadan leenahay.
Mm.
Horta intaas waa intaas, wadanida ilaaliya.
Oo wadanimada ilaaliya. Ha.
Inta horta waa intaas. Waxaan halkan hambalihii bogadan uga diraynaa beesha Samaron.
Mm. Oo u istaagtay.
Haa, weliba haweenkoodaan aad u yaan u jeclaystay.
Allah, gabdho fiicana reerkaas.
Haweenkoodu waxa weeyaan waa gabdho birta calashadayba,
Wala gabdho weyin, gabdho ku dayashala waay.
laabay taagan yihiin, noobay taagan yihiin, mayay taagan yihiin, waxay taagan yihiin bay garanayaan.
Ah. De waxay garanayaan Ethiopia waxay tay garanayaan. Ha.
Arrintaasina waxa weeyaan xataa beesha dhexe ee maxaan ku dhahaa Somaliland, maye beesha dhexe Isaaqa, xataa iyagaa ka fircoon, iyagaa xataa ka fiican si u hadlahayaan.
Ogaadeen. Ah, beesha Isaaq. Eh, beesha Isxaaq. Beesha Isxaaqa ayaa Etoobiyaanada ka jecel. Laakiin beesha Isxaaqu bahasha way arkeen.
Maya, markii hore waxay jeclaayeen laba wadanoo daris inay noqdaan, laakiin hadda waxay og yihiin in Somaliland ayna deganaanaynin bay og yihiin.
Mm. Mm. Way socon weyde. Mm.
Marka hadda wada tashi bay wada, waana dad ismaqlade, wada tashi bay wadaan oo ah war meeshan ma deganaanayno hadday Ethiopia soo gasho, hadday soo gasho, ha ma deganaanayno dhulkan, ma deganaanayno.
Mm. Mm. Nimankan ay meesha soo galaan. Way nala buufinba. Hal. Mm. Ah.
Marka qoladaas bal waxay soo saaraanna waan ogaan doonaa iyaga iyo maamulkooda, inkastoo SSC iyo xaggan ay kusoo jeedaan.
Mm. Eh. Mee wax oo dhan waa laga tanasuli doonaa.
Waxaad dib ugu noqotaa Eritrea iyo maxay wadaan nimankii la oran jiray bahal.
Midnimada la aadi doonaa. Mm. Niyow dalalkii Eritrea iyo Masar iyo gaashaanbuur hoose oo ay samaysteen oo Axmaaradii iyo Tigraygii ah abaabulo aad u ballaaran bay wadaan oo lagaga hortegayo isballaarinta Oromada ayaa lagaga hortegayaa. Dowladda Eritrea waxay walaac badan ka muujinaysaa in ay Ethiopia ay badda macayso, ay haddana kalsooni iyo maaragtay isku halleyn badan oo meel ay ka haysataan la garanayn inay wadato. Ood moodaa inay Ruush iyo Maraykan yihiin wixii ka hor yimaadeen inay buufinayaan, inay wax noocaasa iska dhigayaan. Dowladda Eritrea waxay qariibsanaysaa Ethiopia tabarteeda iyo waxa ka iman doona ayaa iyaduna aad u dhalisantahay. Eritrea waxay leedahay waxaan yaabanahay nimanka markay tallaabo qaadaan jawaabta aan ka bixin doono dhulgariirka ka dhici doona. Iyo yaabanta Eritrea iyo ninkan qaabka uu u fikirayo iyo waxa ka soo horeeya awoodahaas ilaa badan. Eritrea dalal badan bay fariin u dirtay, caalamka dhexta way la wadaagtay, Qaramada Midoobay meel kasta way la wadaagtay, Maraykan, reer Yurub way la wadaagtay. Waxay dhaheen tallaabada aan qaadi doono mid ma ay mahadin doonto Ethiopia. Ma fahantay? Wiilkan yarkee iska hadaaqayana jawaabtiisa wuu heli doonaa, asagoo qudhigiisa wuu ogsoon yahay, laakiin ma garanayo wax u qarsoon. Wax u qarsoon ayaa la garanayay isku halaynta wado. Eritrea gaashaanbuur badan bay haysataa oo dagaalka la galaysa. Gaashaanbuurta kow waxaa ka ahaa Masar baa kow ka ah, number 2 Tigray baa ku jira, number 3 Axmaara ku jirta. Ma fahantay? Number 4 Soomaalida xorta ayaa kamid ah, kuwa kalelku mid maaya, kuwa kalelku dagaal kuma jiraan, ayagu waa maqraati waa iyo in xaabada qudhooda inay noqdaan bay u baahan tahay. Laakiin ilama wiil Soomaali inta Jigjiga laga qaado inuu Awdal iyo ka dagaalama Eritrea ilama ah, oo dee hadduu noqotona ma dhacaysaba, suurtagal maa waqtigan waaqican la joogo, suurtagal maaha.
Ma dhacaysa wadaho.
Marka abaabulka aadka u culus ayay dalalkaasi wadaan oo isu diyaarinayaan hadda. Eritrea inay bahasha riday rabtaa, laakiin waxaa la leeyahay sug, bahashan si koosta loo dhamayn karaa, jamhadiya balaayaa lagu kicin.
Abiy Axmed asagaa laga takhalusi karkaarada goosan. Eritrea hadda waxay sheegtay xuduudaha Suudaan ilaa Eritrea Ethiopia isku weerkeeda inta ay xuduud kala leedahay inay kumanaan kun oo ciidan ah oo ciidanka kaydka ay ku diyaarisay, laakiin amar bas ay sugayaan ciidankaas. Amarkay sugayaan maxaa waaye? In Ethiopia la dagaalamaan. Ethiopia ayaa farinteeda sugaya. Abiy Axmed hadda markuu soo laabto wuxuu rabaa Awdal State inuu ku dhawaaqo inay aadayaan oo ciidanka lagu amray inay tagaan badda cas, inay tagaan ayuu ku dhawaaqayaan. Laakiin jawaabta ka imanaysa Addis Ababa laga qaxay. Iga qortaa maanta. Jawaabta ka imanaysa Addis Ababa laga qaxay. Eritrea waxay diyaarisay ciidankii hadduu Abiy tallaabada ku dhaqaaqo ilaa Addis Ababa tegi lahaa. Hadda xuduudeed bas kuma eka ciidanka Eritrea ogow. Amarka la siiyo Tigray bay amarka haystaan. Waa soo socda. Jidka aynay furaynaa. Axmaaray amarka haystaan soo socdaa. Addis Ababa kilo arad in Abiy yaa lasku wareysanayaa.
Yaa lasku wareysan.
Halkaas ayaa lasku wareysan. Ninka carar ee ugu tabaryar waa Abiy Axmed. Maalin maanta muxuu dhihi lahaa tala waa iga hoos baxday. Yuu dhihi doonaa tala iga hoos baxday ayuu dhihi wax waa lagaaga horreeyaan leenahay. Waxaan Mingiste Xaylamaryan ayaa kaaga horreeyey. Malis baa kaaga horreeyey oo kaa wada awood badnaa. Hal nin oo ku dhiirrada waa la waayay. Ethiopia waxay isku dayday qowmiyadkaana kaa fikrad adkaa, kaa cilmi badnaa, kaa maaragtay, kaa aqoon badnaa, kaa istiraatiijiyad fiicnaa.
Weliba qoomiyad ahaan kaa adkaa dheh.
Dhammaan way ku fashilmeen. Adoo wiil orama oo iska daaya wuxuu kala garanaya jirin inaad arrintaas ku dhaaqdo waa guuldarro weyn. Ethiopia taariikhdan way soo gabagabaysaa sanadkan.
Waa dabcan sida Yuhuudda u soo gabagaboomaysa ayay u soo gabagaboomaysaa.
Haa, saman aakhir waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybahan hore inta ayaynu daawadayaal ku dhaafaynaa. Shidow, mar kale soo dhawow. Qodobada aan barnaamijkeena ku qada dhigi doono waxaa ka mid ah, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, dowladda Soomaaliya oo aan weli ka hadlin damaca guracan ee weliba degdega ku salaysan ee ay ku doonayso degada Saylac. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, musuqi ugu ballaadhna oo ay galeen dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana sidaasi yidhi Cadaani Hirbooge oo ka mid ah xisbiga ONLF, oo asagu sheegay in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay ku dhaqmayaan dowlad deegaanka Soomaalida xilli majaacadii ugu tirada badneyd ay ka jirto gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qadadhigi doonaa mustaqbalka dagaalka laga cabsi qabo iyo weliba damaca guracan ee ay wado Ethiopia. Haddii aan ku horeyno bal dowladda Soomaaliya, waxaan maqli jiray maxaan ku dhahay, islaan ama gabadh aamuska lagu meheriyaa. Qoladan iska soo jaray maalinta shalay, horta warqad bay iska soo jareen. Shidow aan kugu hormariye.
Oo Soomaaliya.
Soomaaliya warqad bay iska soo jareen.
Hay.
Waa warqad ku socota Gaza iyo duqeynta ha laga daayo iyo Rafaxa loo furo, halkaas iska soo jareen.
Toodii way kaadeen tukale maxaa kale?
Ayagaaba Falastiin kale aba.
Ayagaa Falastiin kale.
Qoladan kale ee maxaan ku dhahay Villa Soomaaliya jooga ee tadaam bahalkiiga muxuu ahaa dam jadiidka, iyagaaba muxuu ahaa Falastiin kale oo Ethiopia Falastiin kale u yihiin.
Ayagaa Falastiiniin. Xamaasta lagu sheegay waa Muqdisho.
Kowdhe, maxay marka arrintaas maxay uga hadli lahaayeen?
Hay. Horta arrintan aamusnaanta dowladda Soomaaliya waxyaabo badan bay keenaysaa. Waxay keenaysaa in ay wax ka ogyihiin hawsha socota.
Mise hoostay wax ka wadaan oo dowlado kale iyo waxbay leeyihiin difaac nala soo gala.
Inay haa meel laba mid waaye. In ay diidan yihiin inay wax shaaciyaan shaarica intay keenaan arrintu ay sidii hore ka soo horumarto. Lacalaba hadday ku dhawaaqaan oo dhahaan Ethiopia hadday tallaabo qaad jawaab cad baan ka bixinaynaa, in Ethiopia si degdeg ah wax ku bilowdo.
Marka si ay uga tabaabushaystaan inay
Marka tabaabuusha inuu socdo way u badan tahay. Waxan waa dowlad moogtahay, tabaabush badan baa ka socota. Waxaa suurtagal ah inay Masar ay Soomaaliya imanayso oo badaha Soomaaliya Masar lagu difaaco, oo maadaama Masar ku dhigeedo Ethiopia bad yeelatay ayna maslaxa ugu jirin. Masarna markeeda horeba wadda ay u soo marta dagaalkan webigan Abay ay raadinaysay. Marka Ethiopia Soomaaliya inay tabaabusheeda wado kule waa dowladda, waxunba u qarsoon, waxunba tabaabusha ugu jirtaa.
waa sida
Inagu ka sii hor dhicmayn waa dowlad. Nin soo duulaya jawaab baa laga bixinayaa. Nin soo duulaya waan ku qabsanayaa kule. Dastuurka Soomaaliya wuu jabaya hadday Awdal Ethiopia qabsato. Xasan Sheekh Maxamuud saas uu ku casilan yahay, madaxweyne ma noqonayo. Madaxweynaha waxaa loo dhaariyey xuduudaha Soomaaliya xorta. Soomaaliya xorta waa tee? Waa Seylac ilaa Kaam, waa waxa waaye waa Kaam, waa baash meesha Raas Kamboni ilaa Reer Casayr ayaa loo dhaariyey, oo dastuurka Soomaaliya uu kitaabka Qur'aankana ku maray, oo Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanka halkaa laga soo doortay ee Awdal laga soo dooranayay Muqdisho joogaa, xildhibaanka halkaas joogaa.
Raskamboni.
In dhul Soomaaliyeed la qabsado oo Ethiopia lagu qabsado oo adigina aad ka aamusto waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka tegay oo iscasilay oo madax bannaani dalka ku fashilmay ayay ka mid tahay. Marka lagu dhaarinayo madaxweynaha la dhaarinayo waxaa loo dhaariyay inuu xuduudaha Soomaaliya ilaalinayo. Haddii uu ilaalin waayo ku fashilmay inuu iscasilayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa mayna si toosa u sheegin oo dhihin Ethiopia saas ku qaadana, laakiin waxbay u diyaarinayaan. Maalinka Ethiopia dhaqaaqdo ee xabadda bilowdo Ogow hadda Xasan Maxamuud waa kii Eritrea tegey, waxbuu ogaa Xasan Maxamuud, waa kii usbuuc hadda Eritrea tegey. Eritrea Qorshaha way la socodsiisay iyo awoodda Soomaaliya iyo tabarta Soomaaliya way la socodsiisay.
Way la socodsiisay kulli qorshaha.
Eritrea waxay haysaa 10,000 oo wiil oo Soomaaliya ay haysaa. Hadda intuu Xasan Sheekh Maxamuud 2,500 u geeyey.
Mar socodkii dambe ah.
Ayuu geeyey oo tababar loo qaaday ayuu geeyey. Waxaa xaggaa sii joogay ciidamo 3,500 ah. Ciidamo kalena way jiraan ayaa hadda la geeyo oo ciidanka badda ah. Wixii dhan way joogaan, in la qalabay bes ay rabaan, kuwana hadda la keenay. Ma fahantay? Eritreana cid kasta oo Ethiopia la dagaalamaysa garab bay siinaysaa. Adduunka gaashaanbuur, xeerka gaashaanbuurta adduunka lagu sheegayo, adiga oo dowlad kaleta iyo dowladda Soomaaliya waxay heshiis kugu siin kartaa inaad wax ka difaacdo madax bannaanida dalka, inaad wax ka difaacdo madax bannaanida dalka ayaa lagu siinayaa. Marka Soomaaliya hadda way ka aamustay. Aamusnaantana dadka Soomaaliya aad bay u dhayalsadeen, oo dadka Soomaaliya waxay rabeen dowlad markaa jawaab bixisa. Marka laakiin dowladdu waxun bay ka dhex aragtay qudhigeedu, waxbay ka dhex aragtay meeshaas, waxbay ka dhex aragtay. Aqoonyahanka Soomaaliyeedna way qaylayaan, shacabka Soomaaliyeedna way baraarugsan yihiin oo waa la kiciyey. Dhammaantood diyaar buu yihiin Ethiopia ka difaacaan dalkooda oo madax bannaanidooda iyo mustaqbalkooda ay ilaaliyaan, diyaar buu yihiin. Waan sugaynaa maalinka Abiy uu tallaabada qaado iyo jawaabta Soomaaliya, taasi waan sugaynaa. Laakiin aad baan u dhaliilaynaa Soomaaliya, aad ayaan u dhaliilaynaa, sababtoo tahay dowladda Soomaaliya weli mayna sameynin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax saansaan ah mayna sameynin, way iska hurdaa. Qaabkaan u aragno wax hurdo waaye, laakiin dowladda Soomaaliya fariintan u dirayna waxaa waaye waa inay dalka ilaaliso, waa inay isu diyaariso dagaal wakaas.
Hala difaaco.
Dalka hala difaaco. Soomaalina mid kale u diraynaa oo kuwa waqooyiga ee Muuse Biixi uu horjooga u yahay. Muuse Biixi waa inuu garwaaqsado inuu dalkan dad Soomaaliyeed yahay, inuu dad Soomaaliyeed yahay. Soomaaliya dhibaatada ay Itoobiyaanku hayso ogyahay. Muuse Biixi isagoo madaxweynihii Somaliland ah yuuna xor Hargeysa ku joogin, oo dhibaatada ay Itoobiyaanku ku hayaan ayaa madax xanuun badan guriday. Tog Wajaale waa aragtay dhibaatada ka wadaan, qaadkan aan joogsi lahayn iyo khamrida la soo gelinaya Hargeysa een haddana la dhihi karin war Itoobiyaanku naga daayo waxaad soo wadaan, waa gumaysi labaad. Haddana dhulkaada iyo baddaada hadii lagula qabsado waa aan ku qabsado cad waay. Ma fahantay? Muuse baarta gees uga istaag banaan, baashan gees uga istaag. Dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee dalkooda jecel ooga bax baash yaan leenahay. Dowladda Soomaaliya hadday codsato inay waqooyiga hawsha ka qabsaan dowladda Soomaaliya iyada go'aan ka gaadhana, waa inuu Muuse Biixi geeska uga istaago. Maleeshiyaadka Raas Casayr, Raas Kaambooni laga soo guro ayaa difaacaya. Ma fahantay? Oo Itoobiyaanka yaqaana. Wiilka Soomaaliga ee muwaadinka ee carradiisa ciidiisa u dhimanaya, markuu wadaniyadda ku dagaalamayo 10 nin oo Itoobiyaan la dagaalamaya. Ogow nimankan waa duulaan, dulmi bayna ku socdaan, laakiin dagaalka adaa uga daacadsan, aduuna Ilahay kula jiraa wakaas, aduu Ilahay kula jiraa.
Waan garanay. Waxaan u soo noqonaynaa Cadaani Gulmooge oo ka hadlay musuqa dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafa koox uu dhowaan u diray dalka Maraykanka oo la tilmaamay in ay ku tunteen $1.5 million.
Ha.
Haye.
Cadaan Hirmo wuu hadlay.
Haye.
Wuxuu ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa
Wuxuu sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalidu dhowaan ay wafdi soo direen uu madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayay oo dalka Mareykanka soo gaadhay, inay tamash wax ay kala kul saacaddan wax war murtiyeeda oo ka soo baxay oo wafdiga halkaa tagay waxa ay u tageen iyo waxa ay ka soo heleen iyo waxa ay bulshadii kala soo kulmeen iyo waxa ay deegaanka u soo faa'iideen ka hadlay male. Waa la tegay, waa la soo laabtay, waa la soo tamashlayay, hoteelo qaaliyaa la tegay, guryaa la dhistay, waa la soo laabtay. Marka Cadaani wuxuu yidhi waxaa madax xanuun igu riday lacagta la isticmaalay iyo gaajada shacabka dowlad deegaanka Soomaalida haysta iyo sida wixii loo yimid iyo waxa dantii laga lahaa aan loo shaacinin yaan la yaabnay buu yidhi.
iyo gaajada dowlad deegaanka jirta.
Waxaa ku baxday buu yidhi $1.5 million ayaa ku baxday. Waa lacag aad u tiro badan oo hadda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida haddii loo qaybiyo maanta dadka dhan quraacsan lahayd, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dhan bay quraacsan lahayd lacagtaas. Waa dad iska wada tabaalaysan waaya, wax yar baa ku wada filan. Waxaa la ogsoon yahay buu yidhi inuu madaxtooyada gadaasheeda ay dad gaajo ugu dhimaneen. Waxaa la ogsoon yahay maalin kasta isbitaalada dowlad deegaanka Soomaalida in caafimaad la'aan loo dhinto. Waxaan ogsoonahay buu yidhi askartii dagaalka ku dhaawacmantay ee argagixisada iyo xuduudaha deegaanka markay difaacayaan ku baaba'ay inay guryahooda wada joogaan ayagoo dhacaanku ka wada daayo wada naafo laga go'an oon hataa quraac iyo dab guryahooda laga shiday yaan ogsoonahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi xoogagan wuxuu yidhi siyaasadda ku baranaya dhaqaalaha deegaanka iyo ku baranay ku siyaasad baranayaan, in la safray baranayaan, inay diyaarad la raacay baranayaan, in immigration la tagay baranayaan, inay dalaal la hormaray la tagay baranayaan. Waa barasho.
Waa dalbarashay ku jiraan.
Dalbarasho. Sidiisa waxaa la nigu markuu cusub yahay ee deegaankiisa uu joogo uun safar iyo weligiina uun dal dibadii aadin, adduunka wax kale ku aaminsan yahay. Nimankan waxay baranayaan jidadka laga baxo, jidadka laga dhoofo, jidadka laga tahriibo.
Ila waa niman dhagagoonaan oo Ethiopia wax ku barto meel kale u safro weligoodba.
Marka barnaamijkaasay wataan biri. Marka dowladda Ethiopia wuxuu ugu baaqay Inay isla xisaabta dhabaa lala yimaado. War nimankan siyaasadda ku baranaya, shacabka ku tumanaya, ee hantidii deegaanka sida baylahda ku cunaya, ha lala xisaabtamo. Waa kaas xataa in halkaas ooga baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta nimankan Shidow, nimanka dowlad deegaanka haysta waa koox, waxaa weeye waa koox horta Ilaahay xaalkooda og yahay. Waa koox waxaan dhihi karaa ummadda Ilaahay usoo diro masiiba ah wey, tiimka Mustafa iyo qoladan. Dowlad deegaanka Soomaalida waad la socotaa oo shaqa la'aanta iyo cudurrada iyo dhibaatada markii laga yimaado dagaalada, marka laga yimaado deegaanada kale lambar one bay ka galeen.
Iyo argagixisada ku habsatay.
Ma cudur baa dhahdaa, ma gaajaa dhahdaa, ma maamul xumaa dhahdaa, ma musuq baa dhahdaa, ma inta heer xumaysaa dhahdaa, lambar one bay waxay ka galeen deegaanada kale dalkaas Ethiopia. Mustafe na hadda rajo badan kama sii qabo kursiga oo isku shaandhaynta la sheegayo ayuu ma garanaysaa haa, ayuu ma garanaysaa rabaa inuu yaa laga ayuu taasaa wareer ku riday oo golo inuu qaybaha haa inuu qaybaha ka soo muuqdo ayay u eg tahay.
Quus badan baa ka muuqata. Bilaantiisa quus badan baa ka muuqata. Ninkan markuu soo laabto ku dhawaaqi rabaa mugta.
Marka horta taasina waa taas weeye. Barnaamijka waxaan bal dib ugu yar noqonaynaa xoogagii Faano iyo Tigreega. Faano deegaano cusub iyo dhul aad u ballaaran bay gacanta ku dhigtay. Maxaa ugu dambeeyay? Faanadana way hadashay.
Horta qolada Faanaad waxay leeyihiin dagaalku wuu sii cuslaaday, laakiin waa dagaal nalka la sudansaday.
Ko. Hey.
Dagaalku sii cuslaaday leeyihiin.
Hey.
Faanadu waxay leeyihiin gobolka Axmaarada wuxuu noqday meel lama galaaya, lama galaaya maqli jirta yuu noqday leeyihiin. Waa xero ciidan, bila aadmi kuma noolo. Shacabka Axmaarada dhammaan way qaxeen. Waa wax xuduud Suudaan ka tallaabay iyo wax teendhooyin loo xidhay oo habeenkasta madfac kusoo dhacayo. Laakiin gobolka Axmaarada kama jiro system dowladeed, kama jiro. Ugu yaraan 5 milyan oo arday ayaa waxaa la yidhi jamhadaha ku biiray, oo wax dalka ka qaxay, wax caafimaad la'aan ah, wax maaragtay qoryaha qaatay, wax guryahooda iska jiifo albaabka hoosta uga xiran yahay ayay noqdeen. Faana waxay sheegtay gobolka Axmaarada horta inay musiibo aad u badan ay ka dilaacday, oo dhanka ahaa dhan kastaba ahaa inay ka dilaacday, iyadoo hay'adaha gargaarka ka codsatay in gobolkaasi lasoo gaadho. Dee lama soo gaadhay, waa meel dagaal ka socdo, ciidamo soo gelayso, meel dagaal ka socdo. Faana waxay sheegtay inay guulo waaweyn dagaalka gaadheen, dhanka diblomaasiyaddan inay horumaro badan ka sameeyeen. Dagaalka hadda wuxuu ka socdaa nawaaxiga caasimadda Baxardaar, caasimadda deegaanka Axmaarada. Xabadda habeen kasta waa laga maqlaa deegaanada ku haras ilaa xaafada magaalada. Habeen kasta waa lasku hurgufaa, waa lasku hurgufaa, waagu marka barin waa la kala rugmadaa. Ogow hadda awo deegaan kale marka meesha caasimadda lagu dagaalamayo, xagee dhulka kala jooga? Dhulkii kale Faana ayaa qabsatay. Dowladda Etoobiya waxay ilaalinaysaa labada erabood ee Gondar iyo Baxardaar, labadaasi difaacataa. Yaa jooga? Hubkii Shiinaha iyo Ruushka iyo diyaaradihii aa laiskugu keenay halkaas. Halkaasaa nimanka lagula dagaalamaa oo madfac iyo hubiya waxaasaa loogu garaacayo. Gobolkaasi waa gobol saasa, lagulamana kala bixin. Saraakiishii ugu badnayd ee dowladda dagaalkaasay ku dhinteen, dagaalka gobolka Axmaarada ku dhinteen. Ciidamadii ugu tayada badnayd saraakiisha uu Abiy ku dhaaranayay dhammaan gobolka Axmaarada ayay ku leedeen. Kuwo badan waxaa jira Faano isku dhiibay oo xabsi guri ah yaa jira oo Faanadu ay gacanta ku hayso. Kuwo badan oo Eritrea iska xaadiriyay baa jira. Ma fahantay? Sidoo kale qorshayaal waxaa socda ay Tigraygu hadda si hoose hoose ay dagaalka ugu biirayaan, oo ciidamadooda ay kasoo gelayaan dhanka gobolka Walqeyta ay kasoo gelayaan baa jira, oo dhulkaasi Tigray laga soo gelinayo. Tigray lagu soo tababarayaa jira dalka Eritrea oo jamhad ah oo weligood ba halkaa joogay baa jiray, oo xataa Tigray markay dagaalamayeen niman waxaa jiray Tigray ahaa oo Eritrea fikir ahaan aaminsanaa baa jiray, oo kasoo jeeda gobolkan la haysta ee Humeyre iyo Raaye, dhulkaa kasoo jeedaa jira. Marka waa arkaynaa saacadaas Abiy Axmed hadda markuu soo laabto qorshayaal cusub buu Ethiopia ka wadaa. Wuxuu rabaa inuu ku dhawaaqo golo wasiire oo cusub, isku shaaneyn xisbiga BB ah, madaxweyneyaal cusub, barnaamijyo cusub buu rabaa inuu ku dhawaaqo. Tigray qudhigoodu way ogsoon yihiinoo golaha wasiirada ku dhawaaqi doono inuu waxyaaba balqa siyaasadda Tigray qudhigeeda khalkhal ku keeni doonto inuu ku dhawaaqi doono ayay u badan tahay. Marka ninkan qariska tuurka waa wiilkan dee dalka Ethiopia ku habsaday. Hadda wuxuu leeyahay markaa soo laabto Saylac baan ku dhawaaqayaa dekedeeda iyo kamaniga dhisla oo la soo heshiiyey. Oo wax dee waxaan meesha oolinun waxaa la yidhi raashin aan bislayn baa loo maxaa loo
Yo qudan jira qoryo guro.
Quudan jirin qoryo qoro yaabay ku dhawaaqayaa. Niman ay is ogsoon yihiin wuu jiraa. Marka Ethiopia 24-ka saaca soo socda iyo maalmaha soo socda weji kale way u baahantay inay yeelato, ama ninkan aba lagu yaaco musiiboon ogeyn baa kusoo habsan, oo sidii nimanka maaragtay nimankii Xamaas ee nimanka Yuhuudda cashirka u dhigay hal maalin uun buundooyinkii iyo difaacii lasoo jabsaday ayaa Ethiopia ka dhici doona, oo Faana intay baalshuu ku daadatay Addis Ababa
Iyo tegi doonaan.
Ay tegi doonaan oo Baxardaar buu dagaalka socday Addis Ababa ka qarxi oo waxba hawada ka soo daadan, Eritrean iyo balaayo yaa ka soo daadan, oo ninka Abiy asaga hawada lagu cuni.
Ama
Ama dagaal ahli ayaa bilaaban oo ka Faana ka weynba, Faana Axmaara bay ka wadaaya, meelo kale ka qarxi oo ka waaweyn buu ka qarxi, diyaarada isu bedeli, baashu taangiya isu bedeli. Marka Etoobiya balaaya kusoo ka soo Abiy Axmed baana mas-uul ka ah, Oromaa mas-uul ka ah. Wakaas Axmaaro iyo Tigray iyo Eritrea waxay isku raaceen in barnaamijka Oromada laga hortago, qorshahay wadaana inuu yahay qorshe aan shaqaynayn.
Gartay. Horta waxaa jira ninka lagu magacaabo Shidow, Oromadu horta waa dad iska taya daran wey. Hadda kor baan kuu sheegay, waana dad sal fudud wey Oromadu. Awal horaan kuu sheegay, wax walbaba waxaa jirta wax lagaga nasahan yahay baa jirta.
Haye.
Hadda Tigreegu way dagaalamaan, wayna midnimo badan yihiin.
Waan gartay.
Way dagaalamaan, wayna midnimo badan yihiin.
Haye.
Laakiin waxa lagaga nasahan yahay wuxuu ahaa waa dad yar wey, waa 3 milyan wey. Iyagaa badsaday, laakiin tirada rasmiga waa 3 milyan oo hadda 1 milyan.
6 milyan bay gaadhsiiseen.
Waa been, 3 milyan bay dhan yihiin.
Haye.
Laakiin inta lagaga nasahan yahay baa waxay tahay dagaalyahan ha ahaato, hama yal adkaadeen, laakiin waa yaradi, waa niman aad u yar wey.
Waan gartay.
Nimankii yaraa oo 1 milyan laga dilayn hadda waa dareemi kartaa.
Wax badan baa si baaba'ay.
Waa iska sii baaba'een.
Anu waxaan malay Getachew Reda iyo Gabrasiyon iyo Gabre Mikail iyo Getachew Assefa, raggaas ma hadda muuqdeen.
Qorsha haa, maya qorshan Haa, ma dad badan baa leedahay.
Wiilal badan baa leedahay.
Qolada marka halkaas hadday tiro iyo tayo isku darsan lahaayeen, nimanka la yidhaha Tigreegu haddii wax badan buu maarata Geeska Afrika iska bedeli lahaa. Nimanka la yidhaahdo Oromadan kusoo socda, Oromadu way badan tahay, waa 30 milyan ilaa 40 milyan hadday u bataan, 35 milyan ilaa 40 milyan wey.
Hay, ayagu 90 ay sheegteen.
Oraxaas waa iska khayaali, waxba kama jiraan.
Hay.
Waa Oromada afka guudan 90 ma ahaan, annaga dhulkooda dil wad marra naqaana.
Maalin kasta ila soo hadla wuxuu leeyahay waryaa tirada maxaad been ooga sheegaysaa?
Waxba kama jiraan.
Hay.
Waa 30 milyan ilaa 40 milyan wey.
Waan gartay.
Arrintaa marka nimanka waxaa lagaga nasahan yahay waxaa weeye maca abiyahooda Soomaaliya inuu meel walba dalaq dalaq leeyahay. Wayna sal fudud yihiin, wayna fool nugul yihiin. Labadaa xaalay Oromadu yay tahay.
Waan gartay.
Waa niman fool nugul oo haddaad dagaal isqabsataan daqiiqadiiba waxa weeye horin mahayaan.
Horin maayaan.
Wayna sal fudud yihiinoo sidii daqsigii kama fiirsanaya, meel walba ku dhacaan.
Kama fiirsadaan. Waan gartay.
Hadda beri dhowt waxaa dhacay, waad la socotay oo ciidamo waxaa jirtay yidhi waxaan ku socnaa koonfurta Soomaaliya.
Hay.
Wasaaradda gaashaandhigga oo maxaan ku dhahay mid ka shaqeeya wuxuu yidhi ciidamadaasi 90% waxay ahaayeen Oromay wada ahaayeen.
Waan gartay.
Kooxihii kharibka ahaa ee Soomaaliya koonfurta kharibay, afka duubnaa ee kharibay.
10 Wiil buu direen baa la yidhi.
40 wiil intuu diray hadda waa intee wey? Waa 2000 oo wiil.
Haye.
Yaa hubkiina laga qabsaday, dhagahana lagu dhuftay.
Waan gartay.
Marka aniga waxaa leeyahay Etoobiyadan maanta dowlad deegaanka kharibtay ee magac ila Ingiriiska noo kharibay, Ingiriiska noo xayndaabay iyo wadamada reer galbeedka lugaha Yaa lugaha noo qabtay ee waa horan Etoobiya annaga iska xoreyn lahaynba.
Noo lagu qabtay.
Waxaa kaloo lugaha noo qabtay Soomaali baa lugaha noo qabatay.
Waan gartay.
Cadaani Hirmuga wuxuu yidhi maanta waxay sheeganaysaa, Cadaani baan u malay inuu ahaa iyo ma aqaan siyaasi kaloo Soomaaliyeed wuxuu ahaa garan maayo. Wuxuu yidhi maanta u fiirsa buuri Etoobiya 5 sano keliya anagoo xabadda ka dayn, hadda waa 5 sano keliya mise waa 6 sano yayna xabad dowlad deegaanka kaga soo dhacaynin. Waa Itoobiyaanka. Wixii ka horreysay qadhow baan ku hayno, xabadu baan la dhacaynin. Shantii sane iyo lixdii sane laga daayay iyo durba waxay sheegatay min Kismaayo ilaa iyo Zeylac bay sheegatay.
Waa shantii sano.
Waa shantii sane hadda bal u fiirso.
Hay.
Haddii marka Soomaalina taageeri lahayd buuri, waa Cadaani baa runtii, Cadaani buuba ahaaba. Haddii Soomaalina taageeri lahayd miyay maanta badaha Soomaaliya iyo Kismaayo iyo Baashi iyo sheegi lahayd?
Weligeed mayna sheegatay.
Mayna sheegateen. Somaliland iyo Puntland iyo waxaa ugu daraa dadka soo qaqabanayay. Haddana waxa weeyaan dadka ay ku shaahayaan ee dhulkooda socdaan waa iyaga wey.
ee dhulkooda ay socdaan Waa iyagii waa.
Haddii waa hore war dee jaar baanu nahay bay yay lahaayeen idoorku, waar iyo jaar baanu, maxaa jaar ahaane wataas hadda iska celidee.
War baasha afqarmoonta xabad insanka laga geliyo may wax ku
Oo waxaa ku fahataa hadda wataas Oromo dhulkiitaan u banayno annaga dhibka naga daysay iyo ilaa iyo Silac iyo Baashi ilaa Saaxil bay ku socotaaye, dee iska celiya hadda wataas, annagu waa isnaqaanaa oo usoo gudbi maysa meeshanadaba.
Wallahi hadday ogaadeen waxa jira.
Ha, may hadday ogaadeen waagi hore waar jaar baanu nahay, markaase wax allaale waxay garta macaa war dadka arayaha geeya, xoolaha geeya iyo intay qaqabtaan oy xoolahana ka qaataan yaa la dhihi waraa halkaa ka bax, haddii kale waxaan kuu shabadaynaynaa nimankii dagaalamayaa yaan kuu shabadaynaynaa.
Etoobiya ku dhibaynaa.
Etoobiyan kuu dhibaynaa intay bisa u galeen.
Wallahi nafsi baa haysta.
200, 200 oo adhay, 300 oo adhay, maxaan ku dhahay rag wata iyo kun kun maxaan ku dhahay neef oo geela oo meesha ganacsi u tagay yaa lagu leeyahay ama nimankii baan iyo kuu dhiibaynaa ama xoolahada ka tag.
Yaa laga Hay.
Ma waxaasoo kala artay ilaah kugu dhaashay.
Wallah waa gun gun waaye.
Ma garatay?
Hay.
Hadda maanta sabab aan Etoobiya aan u dhahano axyaa wadani war iska celiya aan u dhahano waaba bilaashba.
Hay.
Oromadan salka fudud inaan dhahno waryaa Xaggana de waan isnaqaanaa inagu yahay.
Naga leexda annaga.
Halka maya, halkaa iyo maxaan ku dhahay gobolka Faafan dhinaciisa shishe intaad martaan, jidkaa mara oo Awdal iyo ilaa Hargeysa iyo bahashii ku socda inaan dhahno.
Mara jidkaa mara. U socda. Ha.
Intaa keliyaaba annaga yaa naga dhimanba. Inta haddaan dhahnana Oromada iyo Itoobiyaanku wayna yaqaanaan, way ogyihiin inaan diidannahay. Wallaahi bayna ka sokeynayna saaxib. Maalinka dambena waxaad arki doontaa iyagoo maxaan ku dhaha gabdhihii xasaasa Hargeysa iyo meesha maxaan ku dhaha bahashi kula tumanaya yaad arki oo weliba la gaalaysiiyey.
Ayaad arki doontaa.
Waagii horena dadka u baxay markii Ingiriisku qabsaday sayidku ahaa ee islaamnimadaba ku soo celiyey.
Ay.
Marka heerku caaqil way leeyihiin, caqlina way leeyihiin, laakiin cuqdad baas oo jinni baa ku jirta.
Oo ah moodaya markasta in ayaga loo socdo. Intay dadkan Soomaalida inta ka cararayaan bay balaayo u dirayaan.
Maya, loo socdo ma ahaba dee gaal jacaylaba dee gaal jacayl.
Hay.
Hadda fiiri sayidku markuu maxaan ku dhahay qarni ka hor uu soo marayay dekada ka soo degayay, yuu meel dugsi qura dugsi maxaan ku dhahay maclaamad oo gaalada u sameeyeen dugsi yaana dhihine oo Kristan yuu soo maray.
Ayuu soo maray.
War adigu magacaa John, oo hadda kahor maxaa lagu odhan jiray?
Axmed buu yidhi.
Axmed. Oo adigu magacaa Maxamed, maxaan ku dhahay Christmas, oo hadda kahor maxaa lagu odhan jiray?
Bible.
Bahalkii Bible iyo balaayo iyo doorkii oo la wada gaalaysiiyey yah ayuu wada arkay.
Yuu yimid. Waan
Markaasuu ilaahu maanta intan awoodaa dhagaxyo ku tuuray kuwii baalka u dhigahayay. Marka waagii hore annaga horta islaamnimadan maanta ay sheeganayaan annagaa sabab u ahayn.
Wabkaas.
Sow caalamka sow sabab uguma ahayn Nabi Maxamed jasiiratul Carab in ma garanaysaaye inay carab ay diinta soo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo sabab uma ahayn?
Maantana waxaan leenahay dagaalama. Diinta soo geli. Ha, sala allahu alay wasalam.
Haadhe ila wax walbaba sabab ilaah buu kaaga dhigaya.
Ha, allahuma salli ala. Ha.
Annagaa maanta Somaliland iyo Idoorka iyo wixii deganba annagaa sabab u ahayn.
Waan
Markaasa haddana markay sheegayaan hadda taariikhda way yaqaanaan nimanku oo aqoon darro ma hayso.
Ha. Waan
Taariikhda markay sheegayaan bal u fiirso aduu nin Idoora markuu sheegayo wuu ka reebay magaca sayidka, wuu ka reebay. Weliga aduu fiirso nin Idoora markuu sheegayo.
Muxuu sheegay marka?
Hal abwaan baan u malaynayaa, ma aan u malaynaya inuu yahay bahalkii waxaa la yidhaahdaa ma inuu yahay baan u malaynaya qoladii muxuu ahaa Ciidagale, qoladii yaraa xagga soo xigay oo abwaan qumana dee yaa markuu ku dhawaaqaya dhaha Sayid Cabdillah Xasan raximahullah buu weliba raaciya.
Ha. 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 Ha.
Waa nin Ciidagala wey.
Waan gartay.
Intooda kale dhinac Cabdilxasan bay dhintay afka maruriyaan. War dhinac Cabdillah Xasan sow kii ma aha islaamnimada kuu qabtay?
War wax uu gaaladan inaga xoreeyey.
Maya, shahaadadaba tawxiidka sow kii kuu qabtay maaha?
Ha.
Tawxiidkaba sow kii kuu qabtay maaha?
Ha.
Hadda waxaan leenahay ama wax iska celiya ama
Ama meesha ka gashaan baan gelaynaa.
shaabaan ka gelaynaa nijaasa.
Wabkaas.
Barnaamijka waxaad kusoo gabagabanaysaa
Barnaamijka dhigo qodob kale waxaa jira ahaa in sirdoonka Itoobiya ay qaqabteen kuwii migrationka.
Ko.
Waxaa la qabtay 42 qof oo migrationka Itoobiya ah ayaa la qabtay oo saraakiil sarsare ku jiraan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey.
Ko.
Sirdoonka Itoobiya waxay sheegeen waayadii ugu dambeeyay inay baaritaan aad u ballaaran ay wadeen oy ku sameynayeen xoogagan migrationka ay daba jir ku wadeen. Waxaa soo baxay inuu baasaboorka Itoobiya uu noqdo ku lacag lagu kala gato.
Ko.
Waxaa la yidhi adoo Dubai iyo Nairobi iyo Muqdisho jooga ayaa baasaboorka lagu samayn, lacagtaadu maad la bixi, halkaasaad baasaboorkaaga saxa ka qaadanaysaa. Barnaamijkaasaa bilowday.
Ko.
Marka sirdoonka Itoobiya waxay xabsiga u dhaadhiciyeen 42 sargaal, kuwo kalena waaranta loo jaray oo xataa kuwa Soomaaliya waaweyn baa ku jira oo kuwii Jigjiga joogay.
Hay, $4,000 baa qiimaha lagu kala gadanayaa.
$5,000, $6,000 lagu kala gadanaya baasaboorka.
Haye.
Halkaasuu marayaa.
Ko.
Waxaa xogihii markii la baadhay waxaa la ogaaday inuu baasaboorkan gaal iyo gaalo kaba gacanta u galay, inuu gacanta u galay kuwa afka dubnaa ugu badanba oo madaxdoo dhan ay wataan oo eeraboodada ay kaga dhoofayaan oo adduunka meel kasta ay ku tegayaan oo Imaaraad iyo Carab iyo kuwii Soomaaliya soo dhibaateynayay ay ugu tegayaan kula soo shirayaan ayaa lasoo ogaaday.
Iyo kuwa afka duubnaaba.
Waxyaalaha hadda qayla la'aanta badan keenay ee in tallaabo la qaadan keenay waxay ahayd dagaal culus oo Bakool ka dhacay oo argagixisadii iyo dhex maray iyo kuwan qorigooda Yuhuuddan Itoobiyaanka Oromadii afka guduudneed dhex maray ayaa niman meeshaasi nimanka afka dubnaa lagu laayay oo babaala baasboorra lagu arkay. Xageed ka qaadatay Addis Ababa, xageed ka qaadatay Naasireed, Jigjiga, hayaa Goday, aabba hooyada maarata ayaa ka dhacday.
Jigjiga dheh. Goday.
Itoobiyadii waxay ogaatay ilaa Addis Ababa inay isdhex fadhida, hataa way isdhex fadhidaa, xataa bahasha way isdhex fadhidaa, ilaa Addis Ababa ayay isdhex fadhidaa.
Bahashuba
Ma fahantay? Arrintaasaa lagu dhaqaaqay. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida kala carar, kuwii migrationka qax, ka meesha Hargeysa u baxsan, ka xuduudaha ka tallaabaya, hooyo abee marta ka dhacday.
Midka Kenya galaya.
Baasaboorka Itoobiya hadda wuxuu noqday looma geli karo.
Haye.
Wixii oo dhan wixii shaqaynaya migrationka dhan xabsi, wax xabsi loo dhiciyo shaqada laga joojin noqdo.
Haye.
Migrationka maanta ma shaqaynayo, wax baasaboor la goosanaya male.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Ila baashu muxuu noqday horta waa hore waxay dhaheen qoladan immigrationka waxay dhaheen dowlad deegaanka Soomaalida waa 8 milyan bay dhaheen.
8 milyan kilo 15 milyan baan ogeyn be.
Waa kugu soo wadaa ayagaa dhahaya.
Ay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waa 8 milyan bay dhaheen.
Ay.
8-dii milyan maca kuwa yararka markii lagu daray la tirkoobayo 8-dii milyan intuu dhaafay yuu baasaboorka dadka qaatay, yacni nambarka qaatay Soomaalinimo ku qaatay dowlad deegaanka Soomaalida yaa la tirinayaa ma garan.
Ay.
15 milyan buu marayaa bay dhaheen.
Dadka baasaboorka qaatay ee registrationka meesha buug ku qoran
Ha, dowlad deegaankuna buu ku qoran, dowlad deegaankuna waa 8 milyan baa layidhi.
Waxaadi
Marka waxaa qaadanaya Soomaali baa bahalka qaata.
Soomaali dhan baa qaatay.
Soomaali oo dhan baa qaata.
Ha, Sugi Cabdi dhahay waagu hoggaanka nabadgelyada dad layn ku jiro u yimid. Abir xageed ka timid? Horta hadal bir hadal bir isagoo markaa dee waa isna askari ah wuu hadlay. Abir ado Awdal baad ka timid. Hadal Ceergaabaad ka timid.
Hey.
Hadal Laascaanood baad ka timid. Dadka farta ku Laascaanood markuu hadlo Laascaanood baad ka timid.
Hey.
Hadal Hargeysaad ka timid.
Hey.
Hadal Maroodi Jeex baad ka timid.
Hey.
Hadal Muqdisho aad ka timid buu.
Suu yaqaan kaliya.
Ha, hadal Baydhabo baad ka timid.
Hey.
Hadal Qoraxay baad ka timid buu.
Hey.
Markuu 10 ay dhahaanba uu dhaho meel hebel u tiri, uu dhihi Dhoobo Weyn baad ka timid.
Hey.
Afdheer baad ka timid.
Hey.
Waxaad ka timid Liibaan baad ka timid.
Hey.
Markii uu yaabay, markii intuu meesha migration soo galo, ninka migration yuu xabad dhangalaas ku sii daayay.
Hey. Bari Bari dhexdaa oo Jigjiga ku sugnaa yaa waxaa jirta gabadh ka imaatay meesha la yidhaahdo, waxay ka timid meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ka timid.
Hay.
Gabadhii Gaalkacyo ka timid ayuu kii su'aalaha weydiinayay oo Soomaali ah yaa wuxuu ku yidhi, ila waa su'aal waa lagu weydiiyey, ma garanaysa inaad kaheedhka iyo deegaanka aad la haysatee. Su'aal buu weydiiyey marka. Markaasuu wuxuu ku yidhi dib curasho wax la yidhahdo ma taqaanaa?
Hay.
Dib curasho.
Haye, ha, barnaamijkii isagu ku shaqaysanayay.
Ah, dib curasho ma taqaanaa?
Haye.
Goormays ahayd, goormay dhacday?
Hore bilaabatay.
Haa.
Haye.
Markaasay tiri baa dib curasho waan aqaanaa.
Maxay tahay?
Waxay tahay dee waa midda qoraxay ka jirtaa, qoraxay haddii ka jirta, haddii ka socota, waa mashruuca hadda qoraxay ka socday tiri iyo gobolka Doolo.
Meel kale baynu soo qaban.
Heel kale soo qabaninba. Wuxuu ku yidhi qof wuxuu ku yidhi qof dumar aa tahay, yaanan xadhigaada ma doonahaye, Gaalkacyadaad ka imaata ku noqon ku yidhi, orodoo hadda Gaalkacyo aad bu ku yidhi.
Way soo gaabisay. Meesha ka bax, wallahi ka bax.
Meesha ka bax, haa.
Hay. Wata qoraxay ka socotay.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu waa dad Soomaalida horta muwaadiniinoo wax annaga aan u hayno uma diidayno, laakiin Soomaalida waxaa ka khaldan war idinku nidaamkiina iyo dowladnimadiina iyo dalkiina intaad dhisataan Etoobiyadan waxaan qurmuunka ha u soo doonanine, wartiina dhisto, qabyaalada iyo qurunka iska daaya.
Eh. Afkaar oo beegsanayna ma jiro. Dowladnimada dhista. Afqarmoonta baasaboorkeeda maxaa ku jeclaateen? Baasaboorka Soomaaliya ka wanaagsan meel kasta.
Ha, yaa ka wanaagsan. May midda labaad, waxani maxaa keenaya? Waxaa keenaya dowlad xumada keenaysa, soo ma?
Ha.
Dee dowladdiina dhisto, dowladdiina dowlad quman samaysta oo nidaamkiina iyo mustaqbalkiina si fiican u dhista.
Ha.
Haddaad dhisataan uma baahanaysaan.
Hay. Ha, waa run leh.
Ha, uma baahanaysaan.
Uma baahanayaan.
Maxaa Etoobiyaankan maxaan ku dhahay gaajada aad bahalkooda meel lagu tegi kara aad ka soo doonaysaan.
Ha, taasa dhab ah.
Marka waxa weeyaan barnaamijka qaybihii dambe aan soo gaarnay, maxaad ku soo
Waxaa jira xisbi Axmaara ah oo dowladdana ka tirsan, haddana fikradiisa cabirayaa jira. Xisbiga Azema ayaa la dhahaa. Azema la dhahaa. Waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada dalka Itoobiya ayaa ka mid ah. Warmurtiyeed bay soo saareen. Ay leeyihiin xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya ku habsaday waa kii Itoobiya kala diri lahaa. Dadka Itoobiyaanka waxaan ugu baaqaynaa inay laiskugu yimaado kulan degdeg ah oo lagaga tashanayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya looga tashanayo. Xisbiga warmurtiyeed soo saaray waxaana dhex fadhiya wasiirka waxbarashada ee Abiy Axmed ayaa dhex fadhiya oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiga ka mid ah. Marka xisbigu wuxuu leeyahay dowladda Abiy Axmed laba musuq bay gashay. Labada musuq bay gashay, mid waa tii hantida maguurtada kursigan lagu sii haystaa la rabaa. Waxaa lagu leeyahay madaxtooyada ayaa dhul dowladdu leedahay gadi, ganacsatay ka gadi.
Waa sidii Somaliland hadda ka jirta.
Haa, ganacsatay ka gadi. Lacagtii waxaa lagu shubay bangiga dowladda ama xafiiska ra'iisul wasaaraha bangigiisa ayaa lagu shubay.
Haya.
Waxaa la leeyahay dalka lagu difaacaya.
Haya.
Waxaasa Itoobiya ka socday dheh.
Haya.
Ma fahantay? Oo xoolaha hanti oo maguurtada la dhacay bay dheheen oo xisbigu u dhacay. Sidoo kale xisbigu waxay ku eedeeyeen inuu yahay xisbi musuq. Xisbi musuq. Shaqadiisu ay musuq tahay. Oo dalka raba inuu musuq ku haysto. Oo dalkii baabi'inaya. Oo dalkii kala geynaya. Marka xisbigu wuxuu leeyahay waxaan noqonay xisbiga ugu horreeyay ee ku dhawaaqay shirweyne degdeg ah in la iskugu yimaado oo xaalad dalka lagu badbaadinayo. Ayuu haddana xisbiga ka mid ah. Marka xisbigani meesha wax ka arkaan garan laana. Dee waxaan way jirtay uni. Balaayada annagu hore nooga sheekeynayna Itoobiya ku habsatay. Xisbigu maanta wax arkay. Waa kaas. Waxaa la leeyahay ardayda Itoobiya, dadkii ardayda Itoobiya ee imtixaan ku fadhiistay, wasiirku wuxuu leeyahay shantii sane ee ama lixdii sane ee Abiy Axmed joogay hal arday oo jaamacad u dalaacay male.
Way wada dhaceenba.
Way wada dhaceenba.
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan way wada dhaceen. Hadda waa hal arday oo ka baasi ma jiro.
Ha. Hay.
Dhammaan wax yar baa yaa la sheegay tiradee, wax yar oo aan dee maarata macnoba lahayn.
Hay.
Dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida ardaydii secondary school gashay hal arday oo ka baasi ma jiro. Meesha waxba laguma dhigta dee.
Waxaa lagu leeyahay dalka nooc kasta, dalka waxaa lagu leeyahay waxbarasho ka baaba'ay, amni buu ka baaba'ay, dhaqaalu ka baaba'ay, dalkii dhannaaba hadda hal meel oo loo baxsan malaa lagu leeyahay.
Maya, weliba dowlad deegaanadu way sii kala daran yihiin.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida qorshe waxaa jira Tigreega oo ay u dejiyeen oo ah dadkan waxbarashada in lagala dagaalamayo dhaqaalaha.
Hay. Waan gartay.
Marka qorshihii ay u dejiyeen Tigreegu weli lagama bedelinba, weli lagama bedelin ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay. Hay.
Marka imtixaankii heer federaal ay soo diyaariyeen markii hadda la galay, Hal wiil oo ku baasi ma jiro, dhammaan waa lagu wada dhacay imtixaanka. Hadda waa dhammaan.
Haye.
Waxba ma garanayaan. Hadda fiiri, waxaa la yidhi qiimeyn baa la sameeyey hadda ka hor.
Haye.
Wiilka sideedaad ka baxay ee sideedaad waxbarashada kaga baxay dalka Kenya, sideedaad buu kaga baxay waxbarashada dalka Kenya, standard eight kaga baxay, iyo wiilka master haysta ee Ethiopia master kaga baxay, Addis Ababa kaga baxay, iyo isu dhigmaa la yidhi aqoonta.
Mm. Ah. Standard eight kaga baxay. Haye. Mm. Mm. Aqoonta. Warkan Kenya eidka ka aqoon badane. Kan Kenyaanka luqadii wax walbuu fahmi.
Maye, may, labadaas isu dhigmaa la yidhi.
Mm.
Waa master hadda, ma aha degree.
Waa master.
Ninka masterta haysta ee Ethiopia kaga baxay, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyo wiilka standard 8 kaga baxay ee dalka Kenya kaga baxay, midka dalka Kenya kaga baxay baa kaga horreeya, yaa ka taya wanaagsan oo ka horreeya.
Haye. Mm. Mm. Yaa ka taya wanaagsan. Anu middaa mid leeg banu joogay.
Eh.
Annagoo magaalada Gaas la dhaha joogna ayaa wiil baa ka yimid Ethiopia.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi Jigjiga waxaan ka akhrisanayay jaamacad.
Haye.
Gaaris buu yuu yimid marka.
Haye.
Marka duq adeerkii buu yimid. Asaga wiilka laftiisa ii sheekeynaya dee ani oo hadda aan garanay saacadan aan garanayo dowladda hadda dowladda joogaa wiilkaasi. Meelaha qorax buu ka shaqeeyaa. Wuxuu yidhi waxaan yidhi waxaan rabaa inaan imtixaan Kenya ka sameeyo. College wax ka galo. Dadeer waxaa la yidhi waxbarashada Ethiopia tan waan isu naqaanaa, maxaa taqaanaa? Wiilkii yidhi inuu college galaan rabaa, waxaa la yidhi imtixaanka secondary-ga gal ee Kenya. Sidaad secondary markaad uga baxa jaamacadda laada mogta iyo college midkaad doontaad dalbanaysaa, ama jaamacadda university toos ama college oo dowladdu ay leedahay, iskuullada private-ka scholarship-ka yaad gaar waadaysaa. Wiilkii waxaa la yidhi imtixaanka eight ku fadhiiso. Secondary la imtixaan u fadhiiso mogtahay. Kuwii secondary waxay ku xidhan jaamacad inaad secondary aad soo primary aad soo samayso. Shahaadada eight aad la timaado. Waxay dhahaan soo samee, sanadka soo socdana waxaan kaa diiwaangelin markaad shahaadada aad soo qaadatay eight aad soo fadhiisato eed soo baasto. Eight marka secondary loo dalcaa soo maha. Adoo eight soo samee shahaadadiisa adoo wata secondary imtixaanka ku fadhiisanayna sanadka soo socdo.
Mhm.
Waxaan kuu buubuuxinaynaa inaad form 1, form 2, form 3 aad soo dhamaysay.
Imtixaanka. Haye.
Form 4 waan kuu buuxinaa, kadibna jaamacadda ugu beeraysaa. Wiilkii imtixaanka eightka asagoo gale raba yaa waxaa la yidhi imtixaanka eightka raba inaan fadhiisto iskuul iska rasgarayo.
Imtixaanku fadhiista. Eh. Haye.
Xageed iskuulaad ka soo akhrisan? Wuxuu yidhi Ethiopian toos ooga mid.
Haye.
Yaa Kenya dhexda iskuul magsa ayay imtixaan baan kaa qaadaynaa dhaheen si ay imtixaanka eightka ugu fadhiisto. Haddaa imtixaanka aan kaa qaadno waraaqaad ku baasto eightka imtixaankiisa waan kaa rasgaraynanaa.
Ku baas.
Imtixaankaa la fadhiisiiyey. Waraaqa waxaa loo keenay standard six.
Haye.
Way ku fiirinayeen.
Haye.
Standard six wuxuu ka 20 muna gaarsin xataa baasenta.
Haye.
Ninka waxaa la yidhi raali noqon walaalow.
Haye.
Xataa standard eight kuma geen karaa le, standard seven kuma geen karaa le, six xataa kuma geen karo.
Five ka soo bilow iyo iyo four iyo four.
Five ka soo bila inta ka hooseysa la yidhi. Wuu calaa lacagaan bixina walaalo, eight waa la diiday. Standard six baa la fadhiisiyey. Standard six uu ka bilaabay eight buu imtixaanku sameeyey, sidii buu halkii oo ka sii qabsaday. Xataa form one asagoo bilaabay Ethiopia carab marka wuu laabtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaynu ku gabagabaynayna. Intaa dib ugu kulmi doono mid ka mid la mid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.